Qaar ka mid a dhaxal sugayaasha guryo, beero iyo jagooyin ku yaala magaalada Ceerigaabo ayaa cabasho baahsan ka muujiyey guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag oo ay sheegeen in hantidoodii uu xukumayo dad kale. Waxayna dadkani soo bandhigeen mulkiyadaha guryo, jagooyin iyo beero, kuwaasi oo muddo 40 sano ka hor ay sheegeen in aabahood lahaa. Dadkan oo u badnaa haween iyo dhallinyaro ayaa baaq u diray madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland.
Maxkamadda racfaanka wixii loola tago waa fulinaya, waana sharci. Guryo mulkiyadoodii taa tahay oo agoon iyo dad 20 ka badan ay leeyihiin oo aabbahood ka dhaxleen, wax dhintay iyo wax noolba baa laga qaaday xoog oo la leeyahay dad aanay shaqaba isku lahayn baa la siinayaa. Waxaan leenahay maxkamadda sharciga, maxkamadda guud ee sharciga Somaliland, waxaan leenahay noo soo gurmato.
Anigu waxaan nahay dhaxalayaasha oo uu dhalay Ciga Cali Cadde. Dhaxalayaashaasi waxay hanti baana laga qaadayaa isugu jirta jagooyin iyo guryo, jagooyinka iyo guryahaas iyo kuwo kale oo uu leeyahay, hanti kale oo uu leeyahay wiil xanuunsanaya oo ku jira Shifo. Waxaana qaadaysaa maxkamadda racfaanka, waxay ku fulinaysaa khasab, khasab ayay ku fulinaysaa. Waxaanu nahay dhaxalayaashii, aad iyo aad baanu u dulmanahay. Hantidaas waxaa nala ku haystay 9 sannadood, 9 sannadood ayaa hantidaa nala ku haystay. Intaana waanu hadlaynay, intaana cidi wax nagama hoos qaado. Waxaana la dhigaa warqadaha iyaga dhasmanka, looyar iyo cid kale toona looma joojiyo.
Dhaxalka oo aanu leenahay oo nooga dhintay marxuun Ciga Cali Cadde, annaga iska leh, sharciyadeediina waanu haysanaa. Waxa naga qaaday maxkamadaha waxa oo dhan hantidayadaa way naga qaadeen, xoog bay nagaga qaadeen. Waxaanu ciirsanaynaa maxkamadda sare ee guud ee Hargeysa in nalooga qabto xoolaha sidii wax degdega.
Hadlaya maxkamadda sare ee Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha. Hantidaasi waa dhaxal agoonba iskale oo loo afduubaya si aan sharci ahayn oo xaqdarro ah. Marka waxaan leeyahay si degdega dowladdu wax uga qabato hana ka soo gaadho.
Waa dhaxal, waa dhaxal, waa nala xoogay, waa nalaga qaaday, waa nalagu xidhxidhay, damiin baanu u wada taagannahay.
Oo xogogaalka u ah guryaha, haddaan xogogaal u ahay dadkaasi, guryahaasi ma aha guryo qof leeyahay, waa guryo dhaxal ah.
Dhanka kalena waxaa eedeymahaasi iska difaacay islamarkaasina sharaxay qaabka iyo sida loo xukumay hantidan guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cabdalle iyo garsooraha maxkamadda fulinta ee gobolka Sanaag Maxamed Sheekh Xuseen, waxayna yidhaahdeen:
Dacwaddaas marka hore waxay ku bilaabantay iyadoo ka dhaxaysa Maxamed Cige Cali iyo Sahra Axmed Siciid. Waxaa dacwoodo ahaa oo dacwadda furtay Maxamed Cige baa marka hore furtay, isagoo guryaha sheeganaya oo hantidaa sheeganaya. Waa looga garqaaday saddexda darajo maxkamadaha. Waxaa labada darajo dambe maxkamadda rafcaanka ee maxkamadda sare isku raaceen oo hantidii loo xukumay, hantida haddeer aanu fulinayno, Sahra Axmed Siciid. Dadka maanta cabanaya ee ehliyadda Maxamed Cigaa intaa way joogeen dacwaddu soconaysa, darajadii koowaad iyo tii rafcaanka iyo ta sare. Sheegashada ay maanta sheegteenna marnaba intaa ma sheegan.
Dadkan cabanaya dacwadda iyagu dhan kama aha, dacwoodayaal kama aha, racfaanlayaal kama aha, racfaansanyaal kama aha, waxba kama aha. Haddii ay wax sheeganayaanoo inanka ay walaalaha yihiin ay leeyihiin Maxamed Cige ayaanu dhaxal la lahayn oo Cigaa meesha lahaan jiray, raba inay yimaadaan oo ka hadlaan ayaanu is hortaagaynaa. Waxa weeyaan dulmiyada dadku ay sameeyaan qayb ka mid ah weeye. Taasna waxa weeyaan mid ay waxna garna ku helmayaan maaha, waana la fulinaya insha Allahu. Meesha waa dad uun ishortaagaya xaqa iyo sharciga ishortaagayaan, dabeedna waxay rabaan inay saxaafadda iyo warbaahinta si ay warbeena ay dadka ugu ekeysayaan in la dulmiyey, laakiin lama dulmiyin. Maxkamadahoo dhan waa u xukumeen. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Sanaag maanta wax dacwadoo taalla maba jirtoba, maxkamadda gobolka fulintu taalla.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, fogaan aragga xorta Star TV, maxkamadda gobolka Sanaag ee Ceergaabo.